Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo furigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 8 bishii 11aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhibaatooyinka ay ka wado Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose ayaan rabaa maanta inaan halkaan kaga hadlo. Waxaa la rabaa qof la arka deegaan ayay degtaa, deegaanka Shabeellada Hoose. Waxaa la rabaa cidda degan horta in ay ayaga ka wada hadlaan, ay ayaga wax iska weydiiyaan, laakiin ma aha cid aan deganeyn inay damacdo in ay iyada kuraasti meesha taallay ay wax ka qaadato mase qaadataba. Waxaan aada uga xumahay, Koonfur Galbeed waa meel qabaa'ilo badan ay degan yihiin. Hase ahaato waxaa la rabaa in la xushmadeeyo qabaa'ilada degan. Shabeellaha Dhexe waad aragteen, qabaa'ilo badanaa degan, qabaa'ilada badan degan qayla kama yeerin, waa la tixgeliyaa cidday rabta ahaato. Xildhibaano ayay meesha ku wada leeyihiin, sharaf iyo wanaag ayaa wax loo siiyaa. Marka aniga waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Koonfur Galbeed oo annaga markeeda hore aan u naqaanay dadka ka yimaada Elai, laakiin hadda magac cusub la baxay oo la yidhaahdo Raxanweyn. Raxanweyn marka la macneeyana waa Raxanweyn waxay waaye waa dad isu tegay, raxan dad isu tegay oo meel wada degay. War dad isu tegay oo meel wada degay, haddii dadkii deegaanka iska lahay ee deegaanka deganaay ay diidayaan inay wax siiyaan, waa musiibo oo soo dig soo tiri waaye. Waxaan rabaa marka horta qofka bini aadamka ee markaad ixsaan u suubisid, qofka bini aadamka markaad qadarisid, qofka bini aadamka Ilaahay markuu kuu cabiidiyo oo dhibaato ay haysato oo lagu tuso ood wax u qabatid, ma aha inuu isrogo oo noqdo nin rabo dadkii soo dhaweeyay inuu laqo. Aniga waxaan aaminsanahay dadkan eelaydan u aqaani jirnay oo hadda Raxaweenka la yidhaahdo, waxaan umalaynaa in ay takabur ku jiraan. Ilaahaygii dadkan wax uga soo qaaday inaynu ku shukrinin ay rabaan dadkii Ilaahay u cabiidiyey inay ayaga waxay lahaayeenba inay ka qaataan. Waxaan aada uga xumahay qofka bini aadanka ah waxaa wanaagsan oo wax laga xumaada ah. Qofka bini aadanka waxaa la rabaa qofkii hal maalin axsaan u suubiyey inuu dadka ka oqoonsado. Aniga waxyaalo badan ayaan xildhibaano ka soo jeedo Koonfur Galbeed ay markay baarlamaan ka hadlayaan marse markay meel ka hadlayaan ayaa wax takabur ahoon jirin ku hadlo, sidii Xamaraan aniga iska leenahay, ilaa Marwaasaan degannahay, Buulo Eelay meesha lee anigaa deganaa jirnay. War Buulo Eelay shamee timaadeen? Haddii dhulkii aad timaadiin idinkoo baahi idin hayso oo abaar idin soo qaaday, haddii dhulkii meel nii la dejiyo, haddee waa leenaha aad leedihiin, waa dhibaato. Buulo Eelaay 64-tii ayaa idinkoo tacbaan ayaa niila keenay, meeshaasaa niila dejiyey, meeshaa niilagu quudi jiray, meeshii niilagu quudi jiray maanta waxaa leedihiin anigaa iskale, anigaa degan. Hadda Badbaado kale xerada la yidhaahdo oo niilagu hayo intaas ay degan yihiin, Badbaado 10 sano ka bacdina idinkaa iskale, dhulkaasna idinkaa iskale. Waxaan rabaa marka Koonfur Galbeed inaan u sheego, aan dareensiiyo, Shabeellada Hoose waxay mataan la tahay, mataan ay la tahay Shabeellada Dhexe. Aabbihii dhalina waa Muqdisho, waa Xamar. Dhulkaas oo dhanna aadaa u degannahay annaga. Waxaan rabaa marka markaan usoo laabto Shabeellada Hoose, annaga 60% aa degan Shabeellada Hoose, 15% waxaa degan Habargidir. Waxaan taas caddaynayso mowduucaas waxaa caddaynaya oo confirm dhahayo duqeyntii ka dhacday ay ka sameeyeen AMISOM. War Raxweyn maa ku dhimatay meeshaas? Digilka naftirkiisu kuma dhiman. Waxaa ku dhintay waxay ahaayeen Abgaal iyo Habargidir, dadkii la laayey oo dacwada ay ka taagan tahay oo lagu buuqaayo oo dhowr iyo toban ay ka dhimatay Abgaal iyo Habargidir ay ahaayeen. War Abgaal iyo Habargidir haddii meeshaas weerar la qaaday ay ayagu ku dhinteen, war dadka kale oo deganoo la sheegaya aaween? Maxay u dhimi waayeen dadkaas kale ayagana? Waxaa la rabaa qofka inuu runta iska raarido. Nimankan la leeyahay Digil iyo Mirifana la dhahayo.
Mirif horta ma degana Shabeellada Hoose, Shabeelle Dhexana ma degana. Waxaa ka degan Eelaay oo dheriga ku gadato. Oo anaga markaan dadkaan aan baranaynay, anaga Raxweyn ma aqoonin. Dadkaan markaan baranaynay Eelaay aan baranay. Eelaay waxaan ku baranay waxay ahayd meel kasta oo Soomaaliya ka mid ayay degeen, dharyahay samay jireen. Allora afka lagu hadlaya markaan leenahay af Eelaay waaye, markaas ayaan annaga dadkaan baranay. War dadkii aan baranay haddii maanta macnaha Soomaaliya markay wax qaybsanaysay aan qaybtooda siinay oo macnaha aan dadka soo dhignay oon dad macnaha qayb leh oo dadkaas dadkaa meesha jooga la siman aan ka dhignay, ma aha inay anaga hadda nagu kala fireeyaan. Ma aha hadda anaga deegaanka anaga deganayn 60% aan ka degannahay in shawsharo iyo balaayo la geliyo. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Lafta Gareen, waryaa Bay iyo Bakool, horta meeshaan cid midinka deganaa? Hal nin oo Mirif ma degana Shabeellada Hoose. Meeshii aad deganeedeen ayaa Ogaadeen iyo Mariixaan aad dhulka idinka qaateen, magaalayaashay idinka qaateen, Baydhaway hadda shirka idinkula yihiin. Asaa adiga hawadaada ay ku jirtaa dhul aadan shaqo ku lahayn, deegaan aadan shaqo ku lahayn, aad rabtaa dadkii iska lahaa inaad ugu talisid. Taas waxa waaye hayhaata hayhaata limaa tuucaduun waaye. Waa waxaan shaqaynaynin, aan socod doonin waaye. Wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin inta shib la leeyahay. Dadkan waa dulqaad badan yihiin, waa aamus badan yihiin, laakiin ogow hal shibir, hal taako oo dhul ah ay dadka leeyihiin ma ka tegayaan. Annaga deegaanka ilaa Turdaan degnaa. Maxamed Mudulood dhulkan ilaa Etoobiya ku jiraa iyo Kenya u degan yahay. Annaga familia reer Mudulood dhulkaas xooga u degannahay. Hiraab haddii la yidhahda waa kasii daran tahay. Marka haddii uu caqliga noqday nimankan waa la xoogi karaa, waxaas waa waxaan shaqaynin. Waxaan rabaa inaan u sheego maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen, oo ra-iisul baarlamaanka ka yahay Fiqi. Waxaan rabaa inaan idin sheego laf cad ayaa toobin ku hayseen. Waxaan rabaa weli ninka la leeyahay Fiqi waa og yahay dadka degan cududooda intay dhan tahay. Waa Tunni asiga. Tunnina way og tahay meeshaas Mudulood mase ilmi Hiraab say u degan yihiin. Ma aha wax qarsan, ma aha wax la qarinaayo, laakiin annaga waxaan cisnaa dadka aan meesha wada deganahay, sida Biyomaalka, Tunida, Bagadiga, macnaa qabaa'ilada meesha degan oo dhan. Kama sheegano dhul. Dhul ninkii rabo waa sheegi kariya, annaga shaqadeena maaha, laakiin annaga xaqan waxaan u leenahay waa degannahay. Warqadaa inta ku hayaa oo 1954-tii ah, Kismaayo waxaan ku lahayn annaga shan dibutaataan ku lahayn, shan dibutaataan ku lahayn, iyadoo Talyaaniga ku qorana hayaa, anaa keeni doono. Marka annaga ma aha dadka dad dhulka yimid banihi, dhulka waa ka dhalanay, laakiin Raxweyn nimankaan la leeyahay waa dhulka dad yimid, waa ayaga, waa Raxan. Qaarkood waxay sheegtaan Ogaadeen, qaarkood waxay sheegtaan, maxaa la dhahay, Girikombe, qaarkood waxay sheegtaan Abgaalkan anaga aan ka dhalanay, qaarkood waxay sheegtaan Habargidir, qaarkood waxay sheegtaan Somaliland, qaarkood waxay sheegtaan, waa dad isu yimid waaye. Marka adduunka waxaaba lala yaaba ah dad isu yimid oo rabo inay dadkii deegaanka deganaay inay boobaan rabaan. Waa wax lala yaabo waay. Annaga haddii la yidhahda hadda nimankaan la leeyahay Raxan Weyn lagu sheegayo oo annaga Eelayda u naqaanay, kelmadaha eelayda waxaan ka keenna waa sheegnay, niman dheryo gato aan ugu dhex jiri jiray oo afkaas ku hadlo, af eelay aan dhihi jirnay. Saas ayaa horta ku baranay afkaan. Afkaanna waxaan u naqaanaa af eelay. Soo garan. Mideeda kale waxa waaye, annaga dad ma fogeyno, dad ma dhaqaajino, cid kastoo noo timaado waa soo dhoweynaa. Soo dhoweyntii hadday keenayso wax kala haasho Waa dhibaato. Annaga waxaan arkin ayay arkeen Somalileenta. Annaga waxaan isdhehayn waa dhacayaan ayay ogaadeen inay dhacayaan. Waa nimankii yiri, waa Lafta Gareen naftirkiisa yiri, Galmudug waa xaq aan u leenahay inaan waxna laga siiyo. Waa niman u tegey bic mushtari inay ka noqdaan. Waa niman u tegey inay noloshooda ay ku ceshtaan. Niman u tegey noloshooda inay nolosho ay maanta haystaan ay ka bedelaan. Wuxuu yidhi, maxaa noola sii waaya annaga? Asagoo wuxuu isgarab dhigay macnaha Koonfur Galbeed dadka ka socday oo meeshaas tegay iyo dadka deegaan Shabeellada macnaha Hoose degan ayuu isla meel dhigay. Idinka wax mana siisiin, si idin siinaynaa, sida asiga uu leeyahay Shabeellada Dhex oo kale. Shabeellada Dhexna hore aan soo sheegay, Mataan waxay la tahay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose Mataan waxay la tahay Shabeellada Dhexe. Aabbihii dhalayna waa Muqdisho waaye. Marka deegaankaas cidda deganna waa la yaqaanaa, wax hadda oo laga hadlayo ma aha. Marka waxaan rabaa ninka la leeyahay Lafta Gareen, waxaan leeyahay gacalka ha iska booboobin. Shabeellada Hoose hal nin oo mirif ma degana, hal nin oo mirif ma degana. Hawadaada yay keenin nin mirif inuu meeshaas wax ka noqdo, nin mirif inuu meeshaas xoog ku qaato yay keenin. Aniga waxaan ku dhihi lahay intaas. Waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin Koonfur Galbeed, riyada aa ku jirtiin ka baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.